Arrimooda mid waxa weeye inaan u ducayno Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir. Waa taa la sheegay qiimuhu lahaa. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, jannada firdowsa ha geeyo. Waxaan u ducaynaa suldaanka cusub, Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed, isna Ilaahay xilkaada u dhiibay, Ilaahay ha ku asturo. Waxaa kaloon jeclay inuu mahad celino dhammaan dadkii ka soo qayb galay aaska sida sharafta leh uga soo qayb galay, habeenku dhan soo jeeday, maalintiina aan howlahoodana joojiyey, iyo dadka meelo badan joogay oo naga soo hambaliyeeyey, naga soo tacsiyeeyena waan u hambaliyaan. Waxaan leenahay waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa akhyaarta ka timi Kililka Shanaad. Kililka Shanaadda waynu isku leenahayo, innaguba dowladnimadeena waxaynu u sadqaynay waxay ahayd ee Xamar ina geeyey si xuquuqdeeda u heli lahaayeen oon cudud ugu doon lahayn. Kililka Shanaad bayna geeyo. Marka inay dadka inaga xigaan oynu nahay wasad keliya waynu ognahay, waana mahadsan yihiin, waynu isku maqannahay, waa istirsanaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intiina kaloo dhanna waa intii qaabaqaabisay shirkan iyo aaskiina waanu u mahadnaqaynaa.
Sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa laba ereyuno. Ereyga hore waa ducada Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu dembi dhaafna siiyo, jannadiina geeyo. Arrinta labaadna waxa weeye, waxaan u ducaynaynaa suldaanka cusub, Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir. Isagana waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay xiiska ku asturo. Dhammaan madaxda dhaqanka, salaadiinta, cuqaasha, marti sharafta, iyagana waan salaamayaa, waana mahadnaqayaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa, sidii hore loo sheegay, wafdiga ballaadhan inooga yimi kililka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.